Suède ou à Londres. Ils sont là ce soir pour accueillir le président de la République au cours d'une soirée qui est riche en événements et bien sûr le spectacle culturel, la nostalgie de se retrouver encore une fois aux côtés du président de la République pour exprimer leur solidarité.
Ta qafayda kah takkem doolat abba Ismaaqil Qumar Gelle daffeyna Faransa lemeeteh racla Faransa Europal neyyi itta Gabuuti xaylo. Darsadde mango buxaaxi mari edde yanih taamita mari edde anuku président kaxxa caflat kinni kaaduna konnabah kaal yableni kaa ikaanimi sumaqah heenimiy. Tama qafayda Paris kinni takkemi tana tan qafayda sidoocayto kah takkem Londonuk tan dumay Belgique asaakuna Paris mandar kinnihi kah taabbeni tablen innaha Gabuuti xaylo duma Gabuutil cafla takke waqdina abbobtede magustemi asaakuna boolul 90 amo takke tanim inkih shaqbi kinni. Gabuuti raadiyo kee televizyon kaaduna away faayya ittem tablen siini. Duma tonnah kaaduna baaxoh addak massa siinah sugnemi asaaku tugacteki 7000 kilometrik biso kinni doolat abba Ismaaqil Qumar Gelle konnabah heenih yanin kasoona siinih kak tabisnamay tah tonnah kaaduna kulli waqdina takkem hinnay kulli waqdina akki waytah tanimihi qusbam abaanam tonnah kaaduna Gabuuti raadiyo kee televizyon muddo alle kal maraqtay inki way kaaduna yollu kaxxih Macammad Daahir kee Diina Alle watenihi iyya Monsieur Dini, à vous l'honneur.
Bonsoir encore une fois. Donc, voilà, le président de la République est rentré dans la salle et vous entendez sans doute l'ambiance populaire que le président de la République vient de rentrer dans la salle. Donc cette soirée va commencer dans une ambiance très chaude, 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 avec des chansons, des applaudissements. Vous entendez l'ambiance. Je vous laisse avec l'ambiance et Mohamed Daher.
Mahadsanid Diini. Waad arkaysaan sarwaxanka, sacabka, heesaha iyo soo dhoweynta ubaxa lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhallinyaro gabdha ah oo iyo inamo soo qaatay huga ama dhaqankii sita ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle soo dhoweynaya. Annaga ayaa ku jirnaa dadka shucuurta weyne ay gashay. Aad iyo aad, waa arrin aad iyo aad u weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle taageerada iyo jacaylka ummadda reer Jabuuti ay u hayaan meel kastoo ay joogaanba ayay tilmaamaysaa. Waad arkaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo dhexda la geliyey oo dadkii ay ku xoomeen oo qof waliba uu doonayo inuu gacan qaado. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti runtii mid la qiyaasi kara ma aha. Dadkii ayaa nin waliba uu jecel yahay inuu gacan qaado, uu dhunkado madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Bal la socda, idinkuna toos baad u daawanaysaan xafladdu sida ay u dhacayso. Waa xaflad aad iyo aad u weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle soo dhoweyntu aad iyo Waxaad arkaysaa dadkii oo qof waliba gacanta meel uu kala gaadho uu la'yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sida ummaddiisa ugu dhex jiro ayaa tilmaamaysa sida ummaddu ay u jeceshahay. Isaga oo ummaddiisa kollaan aan ka qaloonaynin ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda wejigiisa ay ka muuqataa farxadda weyn ee uu ku jiro.
Taabbeenim tamah kaaduna président abanah nin garayo kinni. Paris Gabuuti xaylo tikkiita talimiki tama garayyi tonnah kaaduna président Paris daffeyna lemeeteh racalkay konnabah Gabuuti xaylo haykeh tan daffeynay massah kaaduna televizyon iyo raadiyol taabbeeni kinnihi taway président ummatak adda gace waqdina tahalle garayyo kinni Gabuuti shaqbi tikki yaamak Europal yanih shaqbi président kaaduna abam kah tablen innahay tamannah tan soolo kaaduna mangi tekkeh musuginna raadiyo massa kinni siinih tabissam tama sooloy away kaaduna Gabuuti shaqbih mari inkih tamakkel hayyehey Madiina carra takke tan soolok maca takkale baxay?
Farxatta.
Abam Madiina daqagi samayle ama anda maca kaaduna?
Farxatta seela
farsamana. Mangi may tulen duma?
Male, pour la première fois.
Atan kak temeete?
Belgique.
Belgique temeete? Marhaba. Sin kaxxa soolo kinnihiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Dhex marayaa dadweynihii, ilaa iyo iminka dadweynihii ayuu ku dhex jiraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo weli ma gaadhin goobtii uu loogu talagalay, halkii uu fadhiisanayay weli ma gaadhin. Dadweynihii ayaa weli ku xoonsan oo ku hareeraysan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waad arkaysaan habka soo dhoweynta ee loogu talagalay.
Takkeh tan soolo inkih tableenih, ta soolo kaadu kah takkem doolat abbah garayyo Gabuuti shaqbi mango mari kaaduna Paarisi afa baaxok Eropa kammayya mari abah yan soolo kinni. Akkel kaaduna soolo mari mangih kinni kaaduna yanim qunxaaneyti edde maggo wayya abboki tonnah kaaduna edde tani hinnamay 199 kaka shaqbi kaaduna Eropa kee Faransa leniye kinni carra président garayta Macammad Daahirow.
Anna aad iyo aad wax loola yaabo weeyaan. Aad iyo aad waa ereyo laguma soo koobi karo, ereyadii ayaa naga dhammaaday baan filayaa. Waxa weeye soo dhoweyn aad iyo aad u habboon.
Aad iyo aad baan ugu faraxnay inaan mataqaanaaye madaxweynaha xagga ku soo dhaweyna maanta caawa oo ah maalintii, maalin wanaagsan oonan ka imanay waddanka Bruxelles, annagoo ah jaaliyadda waddanka Bruxelles ee diasporaga loo yaqaano.
Maca takkele carra?
Leehayta. Rufunahay.
Tana garaafsine. Maca hayta hay? Ye ta inkih kaaduna ta soolo kaa takkem président garayyo kinni, macan tu hay?
Waa la iska fiican yahay. Madaxweynahan u nimidaan salaamaynaa.
Marxaba. Gadda gey. Paris kinni masa sinanu kak yabnamaya président garayyuhu qafayday kaaduna farcatay kal tekke ittah tani kinnih to président quleh ummat fooca makteh dahalle garayyo kinni kaaduna ummat inkih kah abtem. Askara ganta ka faddilehi to inkih kaaduna shiqbi soolo asaakuna tekke itte kinnihiye.
Maanta oo kale farxad weyn bay noo tahay. Madaxweynehena waan garab joognaa, Ismaaciil Cumar.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhoweyntu mid la soo koobi karo ma aha. Weli madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku dhex jiraa ummaddii oo soo dhoweyntii ayaa u socota. Waad arkaysaan in soo dhoweyntii ay kala go'i laadahay. Soo dhoweyn aad iyo aad u weyn weeyaan oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle loogu talagalay. Soo dhoweyntu si fiican bay u socotaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisii ayaa soo dhoweynaya. Soo dhoweyntu aad iyo aad bay u socotaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle soo dhoweyn aad iyo aad u weyn weeyaan. Ummaddiisii ayuu ku dhex jiraa oo soo dhoweysay. Waad arkaysaan, taasi waxay tilmaamaysaa dadku in ay aad iyo aad u jecel yihiin siyaasaddiisa, ay ku jecel yihiin horumarka dalka uu isgaadhsiiyey ay ku jecel yihiin. Waa kan Yuusuf Cabdalla.
Yey, gadda gey Macammad Daahirow. Garayyi tonnah kaaduna maggo mari yanihi, Paris yemeetenihi, kali baaxok kaaduna yemeetenihi, awakkel kaaduna toobokoytenihi. Bonsoir, quelle est votre impression ?
Ben, mon impression, c'est, je vois du monde, il y a l'unité, comme vous voyez, et un peuple et une population, une diaspora unie derrière son président et qui soutient son programme politique.
Et vous, vous vous appelez comment ? Vous venez de quelle région ?
Moi, je suis sur Paris. Je viens de Djibouti, mais j'étais étudiant, j'étais sur Paris.
Merci beaucoup. Gadda gey. Konnabale toobokoyo carra takkeh tan soolo inkih kah takkem président garayyo Parisil kaaduna ummat abba hayteh tani kinni Gabuuti xayloy. To aracal dikonke diciltanih sayyo tanihi. Ta mari inkih kaaduna président konnabaluk kaaduna garaysoonuhu abeenih yanin soolo. Sinam tonnah kaaduna maggohuy, maggo mari addat kaaduna Dawuduy. Ibraahimow, a carra tonnah kaaduna tableh tabbehiki maca kat cilta président garayyo?
Kaxxa farcata, kaxxa farcata. To waqdina asaaku kah abba yen garaya, kaxxa garayaay, taarikh raaqe. To axce anu.
Maggo mari tonnah kaaduna yanihi kah tabbelinahay televizyon tableenih tabbenihi ministiraat tanihi kalah kaaduna duma Premier Ministre suggiya Dilleyta Macammad Dilleyta kinni away edde matartan tawqa faytaayi. Gabuuti raadiyo kee televizyon gambiki waane cabennoy kassoonah addat kaaduna tablusah yan mara kinni elle cabennom waani Macammad Daahirow kinni seewa kul cabo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iminka waxaa qadar yar dabadeed bilaabi doonaa, gabadh baa inala socodsiin doontaa xafladdu sida ay u dhacayso.
Oo xafladdii ayaa si rasmiya u bilaabmaysa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda oo gaadhay goobtii loogu talagalay soo dhoweyntiina sidii ay u dhacday aad dhammaantiin la socoteen.
Ce soir, c'est une grande soirée pour la diaspora de l'Europe. Nous souhaitons à Son Excellence, Monsieur le Président Ismaïl Omar Guelleh, ainsi que les ministres, la délégation, la diaspora d'Europe et nos chers étudiants. Son Excellence, nous vous remercions d'avoir répondu à notre invitation et d'être déplacé en grand nombre. Maintenant, je donne la parole à Aden Adlo pour la version du Coran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Merci, Adlo. Maintenant, on va écouter un peu l'hymne national. Waouh, ça c'est vraiment super de re-entendre encore. Ben là, je donne la parole à Son Excellence, Monsieur l'ambassadeur de Djibouti à Paris.
Monsieur le Président de la République, je voudrais vraiment du fond du cœur dire combien on est heureux, joyeux ce soir et remercier beaucoup du fond du cœur la communauté djiboutienne habitant, travaillant, étudiant en Europe. Je voudrais dire que ce soir est une soirée historique parce que vous les jeunes, vous les femmes ici nombreuses que je vois, sont les deux thèmes qui sont très chers au président. La jeunesse est un thème pour le président primordial parce que nous avons comme exemple un jeune ministre des Sports qui a 29 ans. Nous avons également des femmes qui sont dans la décision politique et administrative. Je crois que ce soir, le président de la République est ravi, heureux d'être avec vous. Merci, merci, merci.
Merci beaucoup, monsieur l'ambassadeur. Et là, nous accueillons quelqu'un que vous connaissez très bien, notre Père Robert, notre grand artiste.
On va danser ce soir. En l'honneur du président. Suksukuma. Koh meqem faxama akkiyoto mahanay. Obbi kol mahanay mango kuure wayan. Koh meqem faxama akkiyoto mahanay. Obbi kol mahanay mango kuure wayan. Aku garci cubbarce yohwa ko faxemi. Hayya! Aku garci cubbarce yohwa ko faxemi akke kaleni man. Amanamay. Suksukuma. Bedalayyanitak barseko kalonu. Koh meqem xeelak bebalayse wonay. Bedalayyanitak barseko kalonu. Koh meqem niyatnak ko badayse wonay. Aku garci cubbarce yohwa ko faxemi akke kaleni mango. Aku garci, ha! Hayya! Ko faxemi akke kaleni mango. Amanamay. Suksukuma. Sittalih abinnem akkenet kalonu. Koh meqem niyatna ko badayse wonay. Sittalih abinnem akkenet kalonu. Koh meqem niyatna badayse konay. Ku garci cubbarce yohwa ko faxemi akke kaleni mango. Ku garci cubbarce yohwa ko faxemi akke kaleni mango. Amanamay. Dabqi dabxay gannata yotmeqe. Yidabqi dabxay gannata yotmeqe. Qulul elle mablay, cisab elle mayyoy mafaafatan. Amanamay. Qulul elle mablay, cisab elle mayyoy mafaafatan. Nayomo bisin, madalin batil bagul. Ha! Yinayomo bisin, madalin batil bagul. Akwa! Hobeyi badaw. Helewayto mabin. Hayya! Hobeyi badaw, kumagalbito, helewayto mabin. Amanamay. Suksukuma. Rabi raaq mali, elelit malim digay. Rabi raaq mali, elelit malim digay. Obeyi badaw, kumagalbito, helewayto mabin. Yinayomo bisin, madalin batil bagul.
Yomo bisin madalin batil bagul. Obeyi badaw kumagallito helawayto mabin. Merci.
Merci, Père Robert, pour votre intervention. Je donne la parole à maintenant une charmante dame, Amina, comité de soutien de Nantes.
Salaamu calaykum gebigiinaba. Ismaaciil Cumar Geelle, noolow, waa ku salaamayaa. Anoo magacayga la yidhaah Aamine Cabdilaahi, reer Jabuutiya, ku nool magaalada Nantes. Dumarka Nantes baan ahay. Gacmo furan baan ku leeyahay. Soo dhowow, soo dhowow, noolow, cimriga ha jiro. Kii dulqaad leh ee dhabarka nagu sida noqo weligaaba. Insha Allah bidmillaahi kariim. Kii dhabarka nagu sida, haddaan Soomaali nahay, haddaan Canfar nahay, haddaan Carab nahay, aabbihii noolaada ee noo jira abiido Allaha kaa dhigaan ku leeyahay. Insha Allah bidmillaahi kariim. Noolow, noolow abiido. Cidaan kugu doorsanaya haddaan aaminahay ma jirto, iyaguna waa ila mid bay la kale. Anoo caawa Oroba jooga oo halkaa kaa salaamaya, Ilaahay baan ugu shukreeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Wadnahaygay ka soo go'aysaa farxad aad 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 u weyn weeyaan oo waxba lagu doorsan karaynin. Ninkii garaadlaan baa maskax leh. Alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilah, Ilaahay shukrigiisa weeyaan. Annagoo caawa joogna farxad bay noo tahay. Dumarka reer Nantes-na way ku wada salaamayaan. Hooyooyinku, noolow Ismaaciil, Khadra ha noolaato, xaajiyadda salaaniga gaadhsii, noolow. Assalaamu calaykum warabbilcaalamiin. Inanka Allaco iyaana reer Nantes ticiyey, ha noolaada Allaco.
Merci Amina Malakoff. Nous accueillons maintenant le poète Farah Outé.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin, marwooyin iyo mudanayaal, inta halkan joogta, inta dalkii joogta iyo inta daafaha adduunyada ka daawanaysa xafladdan qaaliga ah. Anigu waxaan markhaati niiga ahay reer Jabuuti oo xalay baan ka imid magaaladii Jabuuti. Waxaan joogay, wixii aan ka arkay ayaan niigu sheegaya suugaan oona ahayn khiyaali laakiin run ah. Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye. Oo hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye. Ehiliya hoggaan soosanow haybadlow Gelle. Hor Ilaah markaad dhaaratayeen hawshan ku dhibnay. Hintaaq buu dalkeennani ku jiray laga habaabaynay. Hadafkii aad jeexday haddaan gabay ku hingaadsho. Ee hoy nabadahoo lagu hamiyo gobolkan holcaya. Mahoojiyo Ilaahay horseed hilinsan jeexaye. Ee haybadlow wax badan baa hirgalay hawlehenniyey. Hodan iyo barwaaqaan arkiyo qoran horseed gaadhay. Haradii Doraale iyo marsadan hawdhanad. Ee hawlihii dalkan soo arkiyo qaran hoggaan haysta. Ee haradii Hawaas korontadeed sow mahaleelin. Ee hanfigii inuu naga damayso hubaal mahoy. Intaa hadhay dhowaan inaan hela hadafku sow maaha. Habkan dhaqanka guud iyo oo hiddaha heerka tacliinta. Ee hingaddii afkeenne ee luntay sow ma soo hoynin. Ee isboortigii habaabsaday haddadan sow hilaac maaha. Ee heer wallo la eegaba dalkeen horumar buu gadhoy. Hareeraha adduunyada intii horumar doonaysi, Jabuuti inay ku haamiyaan helay warkoogiye. Ee haybadlow hoggaan toosanow hiiliyow Gelle. Ee hoggaan dhabay inaad tahay horaan anigu aqaano.
Oo habeen dhalaad inaad tahay ayaan helay warkaagiyo, oo ducaa hooyo inaad haysatanaa helay warkaagiye. Ee ducaa hooyo inaad haysataan helay warkaagiye, haddan iyo hodhowtaba adaan haa ku leenahayo, oo hareerta ayaan taagannahay hadiyo jeerkaye, oo halkaad haye baan ku leenahay halkaad noogu talisayo, haddan iyo hodhowtaba adaan haa ku leenahay, haddan iyo hodhowtaba adaan haa ku leenahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku leenahay hay hay, haddan iyo hodhowtaba adaan haa ku leenahay. Waayo hir xareedle ayaad nagu waddaa, hir xareedle ayaad nagu waddaa.
Merci, chers compatriotes. Nous accueillons maintenant un jeune homme qui s'appelle Mohamed Ige, qui parle au nom de tous les étudiants de France.
Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. À mon nom personnel et au nom de tous les étudiants de France ici présents, que ce soit des étudiants boursiers ou non boursiers, ils sont à peu près plus de 400 ici présents dans la salle pour accueillir et honorer son Excellence Al-Hajj Ismaïl Omar Guelleh. On remercie infiniment le président qui a d'abord initié notre présence ici. Si je me parle de moi-même d'abord, je suis un étudiant boursier. Si on est là aujourd'hui, c'est grâce à la vision du président, mais c'est aussi à la grâce de la sagesse de son Excellence Al-Hajj Ismaïl Omar Guelleh qui a permis de développer la qualité des étudiants et la qualité des études en France, mais à Djibouti. Waxaan hadalka ku sii yar dari lahaa anoo Soomaali ku yar hadlaya in yar. Waxaan yar jeclaystay inaan hadal yar ku daro oo qaaligu ah. Waxaan maqlaa in mucaaradku ay yidhaahdiin ardayda waa la qasbay amba buruskaa laga gooyey waxay halkan u joogaan. Waxaan leenahay waxaa wax ka jira maaha. Haddaan maanta annagu halkan joogno, waxaan u joognaa waxa weeyaan waa conscience, par conviction baan leenahay. Waxaan nahay dad, waxaan nahay aqligara, dad waxaan nahay intellectuela, dad cilmi dhigtay baan nahay. Waxaan halkan u imanay waxa weeye si aan, maxaan ku idhahdaan, uga jawaabno baaqa madaxweynaheenna oon ku soo dhaweyno si sharaf leh. Waxaan kaloo yacni aan ku dari lahaa waxa weeye, maxaad u imanaysaaba weeyaan sheekadu. Horta muxuu u yimid ardaygu? Ardaygu wuxuu u iman karaa nin vision leh, nin mugdiga ka saaraya meel oo iftiin geynaya. Annaku haddaan nahay arday jaamacaddii ugu horreysay dalka laga sameeyey, Alxaaji Ismaaciil Cumar Gelle baa noo sameeyey. Maantana haddii aan license-kii anoo ka dhammaysto master 2-gii ka samaynaya dalka Faransiiska, waxaa qiimahana i gaarsiiyey waa madaxweynaheena weeyaan. Beritoonala dalkaygaan ku noqonaynaa, dalkaygana waan aaminsannahay, madaxweynahana waan aaminsannahay, visionkiisa waan aaminsannahay. Ha, waxaan leenahay visionkan iyo, maxaan ku idhahdaa, aragtidiisan iyo dariiqan uu noo jeexay ee uu ugu talagalay in faqriga la dagaalanka ardayda, maxaan ku idhahdaa, shaqa abuurka, waan aaminsannahay, dalkayga waan aaminsannahay, madaxweynahayga waan aaminsannahay. Waxaan leenahay Alxaaji, Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo, Ilaahay caafimaadka ha ku siiyo, waan ku garab joognaa anagu ardaydii Jabuuti haddaan. Weligaaba noolow, weligaaba noolow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tout à fait, mon frère. Tu as tout à fait raison. Là, nous appelons Malyoun Mohamed, une autre poète de Djibouti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waan ku salaamayaa madaxweynahayga sharafta leh iyo wafdigiisa dhammaantoodba. Aadna waan kugu soo dhaweynaa anigoo ka mida dadka reer Jabuuti oo ku nool waddankan hadda aan joogno, Faransiiska, Nantes ka socda.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, weligaaba soo dhawow, waana ku garab taagannahay. Hoggaankii bulshadow, beeladaajihiiyow, soo dhawow Ismaaciil. Boqorkii Jabuutow, baashihii dalkaygow, soo dhawow Ismaaciil. Ballankii aan qaadnay marna kama baxayno, waa baabacatimooley. Ballankii aan qaadnay marna kama baxaynee, aabba noo bishaaree. Bisinka ku bilaabay isamkiisa boqorka weyn, bisinka ku bilaabay Nebi Maxamed barakadii, bisinka ku bilaabay shaydaan habaydadee. Ismaaciil dalkiisii wuu dadaal badiyey, dekada iyo boorka siduu daleeyey daya, madaarka dayuuradeennu ka soo degaan, dib u habayn casriya aaladuu duldhigay. Dalku horuu maray oo darwiishku wuu guntaday, dalku horuu u maray oo darwiishku wuu guntaday. Derbiye lama garaacoy, beena lama daldalo, wixii Daahir loo arkaa dow la soo marshaa. Wixii Daahir loo arkaa dow la soo marshaa. Duluusta culunta dugsiyadu waa dusha. Jaamacaddii dalka maanta loomaada dabad, jaamacaddii dalka maanta loomaada dabad. Daryeelka caafimaad dhakhaatiirtuna ka daran. Dalku horuu maray oo darwiishku wuu guntaday. Derbiye lama garaacoy, beena lama daldalo, wixii Daahir loo arkaa dow la soo marshaa. Dagaalkii sokeeye waa kii ku dabaalay nabad, dagaalkii sokeeye waa kii ku dabaalay nabad. Difaaca ciidankeenna darajaa loo ka milay. Dalku horuu maray oo darwiishku wuu guntaday. Derbiye lama garaaco, beena lama daldalo, wixii Daahir loo arkaa dow la soo marshaa. Oo dawyadiyo laamiyada waa la daawadaa, guryihii dunsanaa daaray noqdeen. Dalku horuu maray oo darwiishku wuu guntaday. Derbiye lama garaaco, beena lama daldalo, wixii Daahir loo arkaa dow la soo marshaa. Duude iyo dameer joog dalaga ka baxa, oo duude iyo dameer joog dalaga ka baxa. Ubukhiyo Tajoorna kalluunka la daabulaa, Ubukhiyo Tajoorna kalluunka la daabulaa. Dalku horuu maray oo darwiishku wuu guntaday. Derbiye lama garaacoy, beena lama daldalo, wixii Daahir loo arkaa dow la soo marshaa. Dooraale iyo Lagcasal waa loo dalxiis tagaa, Dooraale iyo Lagcasal waa loo dalxiis tagaa. Weeca dahabkaa laga qodaa, oo Carta iyo weeca dahabkaa laga qodaa. Dikhil iyo Cali Sabiix xoolaha la daajiyaa. Dalku horuu maray oo darwiishku wuu guntaday. Derbiye lama garaacoy, beena lama daldalo, wixii Daahir loo arkaa dow la soo marshaa. Duleedka baddeenna baadroolka ka duxa, duleedka baddeenna baadroolka ka duxa. Inaynu dalooshanaan maanta doonaynaa, inaynu dalooshanaan maanta doonaynaa. Khayraadka ondooxanaan maanta doonaynaa. Shirkadaan dulkeenna baan maanta doonaynaa. Dabadda aan u dhoofinaan maanta doonaynaa. Dunidaan ka iibinaan maanta doonaynaa. Waar qorshaha dalkeenna u yaalla dib u fiiriyaay, qorshaha dalkeenna u yaalla dib u fiiriyaay.
Ninkii runta diidayina wuxuu yahay dabaal. Dabadda iyo gudahaba waan ku doonaynaa, damaashaad iyo faraxle baan kula nahay diyaar. Oo dabadda iyo gudahaba waan ku doonaynaa, damaashaad iyo farax baan kula nahay diyaar. Durbaankiyo sacabka baxay waadii dartaa. Ismaaciil waan ku duceeye, Allow ku daa. Allow cadowgaaga jabi, ceel dheer ku tuur. Halkaad cagta saarta Rabbi kugu caawime. Allow cimrigaaga kii Nebi Camaar ka yeel. Halyeygii Jabuutow, habaldoobireedow, hawshii aad qabatay hambalyaa ku leenahay. Halyeygii Jabuutow, habardoobireedow, hadda iyo hadhowtaba waan ku hareera joognaa. Geesigii Carceerow, marna casabadayo, walee ciyaar ku hadli maaye, raggaad caara dheer tahay. Heleliwambe, heleliwambe ayaa ku heleliwambe, heleliwambe miyaa timiday? Ha noolaato, ha noolaado madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Merci beaucoup. Monsieur le Président, cette soirée, c'est pour vous démontrer tout l'amour et toute notre affection. J'appelle maintenant Père Robert pour une petite détente.
Waayihii hore waxaan idhi Af Soomaali kuma hadlee, laakiin waan ku heesaa. Laakiin layguma xaman karayo, biyo waan ka cabbaanu. Walwaaleeyo, war mahaynaa laga waasho hidde weeye. Okay. Hoydado, hoydadoy, hoydado, hoydadoy, hoydado, hoydadoy. Maanta waa maalin weyne, hoydadoy. Magaalada Baaris la isku helaye, hoydadoy. Walaalayaal, sacabka wada tuma, hoydadoy. Hoydado, hoydadoy, hoydado, hoydadoy. Waka! Hidduhu waa hiddahene, hoydadoy. Hidduhu waa hinnehene, hoydadoy. Hoydado, hoydadoy, hoydado, hoydadoy. Gudhatu waa gudhatene, hoydadoy. Qolxadku waa qolxadkene, hoydadoy. Hoydado, hoydadoy, hoydado, hoydadoy. Walaalayaal, fadhiga ka sara kaca, hoydadoy. Hoydado, hoydadoy. Haya! Hoydado, hoydadoy, hoydado, hoydadoy. Tudhekaadhe may tidhahdo, farku dhuuqay may tidhahdo, nagtu nagtu ma iska dhabdo, caana baadho may tidh. Yeah! Anu intii koonaba u dhagraa, ku Sahiki innarraba debra. Anu yintiko nabam dagara. Kusahiki innarraba debra. Umaxal mantu maxah wagta. Umantitko maxah wagta maxastata. Umaxal mantu maxah wagta. Umantitko maxah wagta maxastata. Adi kok tatere wadir foyay, foyay, foyay. Kok taterek wadir foya. Niyok taterek wadir wonnay, wonnay, wonnay. Kok taterek wadir wonna. Adi kotiyahde. Adi kotiyahde. Anamay. Mayyanu kok sarra kaxnoyta. Kodde wakten titinumma wakta. Mayyanu kok sarra kaxnoyta. Kodde wakten titinumma wakta. Atu tanciibu wayta mabay. Nibidal mabay, soonol mabay, abam dhiiba. Atu tanciibu wayta mabay. Nibidal mabay, soonol mabay, abam dhiiba. Adi kok tatereke. Boyay, boyay. Kok taterek wadir foya. Niyok tatere wadir wonnay. Wonnay, wonnay. Kok taterek wadir wonna. Adi kotiyahde. Silma bay. Adi kotiyahde. Amaka. Kok taterek wadir foya. Adi kotiyade. Tahniyotiyade. Adi kotiyade. Niyotiyade. Adi kotiyade. Tahniyotiyade. Ani hay. Ani hay ni waraba.
Chers compatriotes, la diaspora a pensé au 4 mars et notre grand artiste Hanna Teye.
Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladii Baari baan dhex gallay, marka raalli ahaada, waxoogaa yar baan iska yar daahnay. Waxaan imanka aan bilaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkii aan u wada nimidnay ayaan bilaabaynaa, hadduu Alla yidhaahdo. Waxaanu soo dhowaynaynaa madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle. Kooxdii 4-ta Maaris na way joogtaa. Kooxdan oo markii labaad aan Baari ay timiday, u timiday soo dhoweynta madaxweynaha. Waa maalintii labaad, waa sanadkii labaad. Innagana waxaan leenahay sida aad uga soo qayb gasheen xafladdan soo dhoweynta madaxweynaha,
Madaxweynaheenna, madaxweynihiinna, madaxweynahooda aad uga soo qayb gasheen dhammaanba waad ku mahadsan tihiin.
One, two. Waana wanaagsan.
Heeskan inagu soo socda waa hees aan ka qornay hindisaha madaxweynaha, waana hees cusub. Dhegaysi
Soo dhawaadaya.
Aniga damcima halaago aniyo kuma guura sheeko waxyeelo haddaan dareemo aruuri hadday timaado. Aniga damcima halaago aniyo kuma guura sheeko waxyeelo haddaan dareemo daruufi hadday timaado.
Mars. Chers compatriotes, ce soir, nous avons parmi nous un grand homme, un ami de Djibouti, Monsieur Olivier Stirn. Il s'est battu pour notre indépendance et il nous témoigne son affection depuis. Veuillez l'applaudir, s'il vous plaît. Dès à présent, j'appelle notre président de comité de soutien diaspora de France, Monsieur Indris.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Inkastoon jeclayn inaan halkan ka hadlo, dad iga waaweyn ay jiraan, haddana hadalka way igu soo riixeen, waxay idhahdeen adigaa maad aragtay aan kuu dooranay, bal afhayeenkayga noqon noo hadal. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Jabuuti, Muuse Ismaaciil Cumar Gelle. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa guddida sharafta leh la socota wafdiga uu hogaaminayo. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtii barnaamijka nagala soo shaqaysay gebigooga, barnaamijka quruxda badan ee caawa halka aad u fadhidiin. Waxaan ku xigsiinayaa oon halkan ka salaamayaa direkteerka adeecadda iyo dhammaan shaqaalaha adeecadda oo dhan, kaalintay ka ciyaarayaan caawa muhiimaddeedu. Halkan aad joogtiin midhidhka segoondka Jabuuti baa laga daawanayaa shaqada ay hayaan, iyagana hambalyaan leeyahay. Waxaan mahad u celinayaa dadweynaha meel waliba ka yimiday, Yurub oo dhan, Faransiiska, gobollada Faransa oo dhan, anigoo degan magaalada Rennes oo afhayoonkoogii ah, oo anoo afhayoonkoogii ah, gebina Faransa oo dhan matalaya, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha. Annagaa dalbannay ajendaagiisa inuu nooga helo wakhti aan caawa uu nagu soo siyaarto oon programkan u diyaarinno, annagaa weydiisanay. Kadibna uu naga aqbalay. Caawa wuxuu noo oggolaaday sidii Bruxelles iyo Ingiriiska si ayna hayn oo caawa muddo badan in yar uu nala joogi karo. Taana waan weydiisanay, aad buu ugu mahadsan yahay. Anoo weli ku hadlaya magacii ururka diasporaga Faransiiska, asxaabteeda kale ee aan isla shaqaynayna ee ka socota waddanka UK, Belgiga, Holland, Skandinaafka, gebi, maadaama wakhtigu nagu yar yahay, waxayna leeyihiin Monsieur le Président iyo wafdigu hogaaminayo, barnaamij baan halkan ka wadanaa ah in muddo dhowr biloodba noo socda oo ah inaan laysku xidho dadka diasporaga ee reer Jabuuti meel waliba ay Yurub joogaan, xarun keliyaatana ay yeeshaan iyaa halkan aan ka muujinaynaa caawa. Ujeeddadeedu maaha kolkuu wafdi imanayo inaan halkaa iskugu imanno. Ujeeddadeedu intan way ka dheer tahay. Waxa weeyaan dalkii iyo halkan dunta kala go'an inaan laysku talo ee dadku mid midaata noqdaan oo xidhiirkuna sidan iyo si ka fiican u noqdo. Sidaad u ogsoontihiin gebigiinuba, dad badan oo ka faa'iidaysanaya jiro qurbaha, dhibaatada ay ku sheegayaan dalka, dhibaatada dadka qurba joogta ku sheegayaan, waxaasi inayna jirin. Kuwa dalkooga ceebaynaya, anu waxaa yidhi weel lagu cuno laguma xaaro. Raggaasi dibadda ka caytamaya waa rag maanta madaxweynaha iyo guddiduba mar waliba garab joogayey, maantana weelkii ay ku cuneen iyagaa iska xumeeyey. Waana ka xunnahay taa. Anigoo ku sii dheeraanayn, barnaamijyada aan wadi doonno waxaa ka mid ah saddexdii biloodba inaa Holland amba Belgiga amba Yurubta meeshay doonta ahaatee inay diasporada komiteyadoodu meel midaata wax wareegta la yidhahda ay sameeyaan saddexdii biloodba, kolle UK shir lagu qabsado, xidhiirkuna sidaa aad maanta arkaysiin iyo si ka fiicanba inuu u dhaco. Dowladda madaxweynahana waxaan weydiisanaa inuu nagu taageero taas. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalka waa ku yar dheeraadaan u malayn, waqtiguna uu nagu kooban yahay. Waxaan doonayaa inaan walaalahay uga baxo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Merci Indris. Maintenant, je vous présente Roukia, docteur en politique. Elle va nous présenter son projet ambitieux d'écrire un livre sur Djibouti.
Votre Excellence, Monsieur le Président de la République, Excellence, Monsieur l'Ambassadeur de Paris à Djibouti, de Djibouti à Paris, Mesdames et Messieurs les invités, c'est un immense honneur pour moi d'être ici devant vous pour vous présenter un projet qui me tient à cœur parce qu'il est dans l'intérêt de notre pays. Je suis très consciente de la chance qui m'était donnée d'exposer ce projet en présence de notre président de la République, Son Excellence, Monsieur Ismaïl Omar Guelleh. Merci infiniment, Excellence, Monsieur l'ambassadeur de Djibouti à Genève et à Paris, de m'avoir donné cette possibilité unique de parler devant vous. Mesdames et Messieurs, c'est l'occasion pour moi de vous présenter ce projet qui est déjà engagé et qui vise à mieux connaître Djibouti du grand public français et plus largement du public francophone, suisse, belge, canadien et l'Afrique francophone. Ce projet s'inscrit dans une stratégie de visibilisation de la République de Djibouti en Europe. Il consiste avant tout à publier un ouvrage de type académique dans une collection grand public chez l'un des plus grands éditeurs francophones, la maison d'édition franco-belge De Boeck. Cette collection est très largement diffusée en France et ailleurs, mais aucun livre sur Djibouti n'y a encore été publié. C'est pourquoi j'ai contacté l'éditeur et je me suis soumise au processus de sélection pour publier un ouvrage sur Djibouti en mars 2014. C'est chose faite sur le plan éditorial et je suis fière car cela rejoint mon doctorat également consacré à Djibouti. Jusqu'ici, j'ai bénéficié du soutien moral de Son Excellence, l'ambassadeur de Djibouti à Genève, Monsieur Mohamed Ziad Doualeh. Mais étant donné l'ampleur du projet et son caractère stratégique, j'aurai besoin du soutien de Votre Excellence, Monsieur le Président. J'aurai besoin de votre soutien car mon projet n'est pas juste de publier un livre sur mon cher pays, il est bien plus ambitieux. Je voudrais en effet l'inscrire dans une véritable stratégie de visibilisation de Djibouti permettant de mieux connaître notre pays en France et en Europe. J'envisage pour cela de m'appuyer sur la notoriété du directeur de cette fameuse collection pour transformer l'essai en organisant dans la foulée une série de rencontres scientifiques et culturelles. Dans un premier temps, une table ronde, dans un deuxième temps, un séminaire national et dans un troisième temps, un colloque international. Mesdames et messieurs, dans toutes les étapes de ce projet de visibilisation, le livre, la table ronde, le séminaire, j'espère faire connaître toute la richesse de Djibouti, de l'économie à la société en passant par l'environnement régional et international de notre pays. Si je fais cela, c'est que j'ai pu constater, au cours de mes études supérieures en France, ça fait déjà 7 ans, combien le public français, malgré la sympathie qu'il éprouve à l'égard de nos compatriotes, ignore presque tout de Djibouti. Et cela me paraît injuste, surtout quand on regarde bien les progrès réalisés par notre président dans tous les domaines et ses perspectives d'avenir sont saluées par tous les experts. Afin de réaliser pleinement ce projet, j'aurai grand besoin de vos conseils et votre soutien, Excellence, car j'aimerais que ce projet intellectuel touchant à Djibouti soit associé à une vision politique et stratégique. Je ne vais pas être longue et j'aimerais conclure en remerciant encore tous ceux qui croient à un avenir radieux de Djibouti, particulièrement ceux qui sont là aujourd'hui. Merci infiniment à Son Excellence, le Président de la République, pour sa présence parmi nous. Merci et bonne soirée.
Merci, docteur. Pour finir, nous appelons un jeune compatriote, Hassan Abdulkadir Ali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Tokkeli umuunah abbaw naharaka nassukooteh nan siyaasa gexsah yan umuunah abbaw Cajji Ismaaqil Qumaru koo kee ku délégation inkih arciba siinik inna. Nammehaka umuunah abbaw asaaku Afrikah gaysala Cabsha tanih, Eritrea tanih, Somalia tanih, Jibuuti tanih immeya, nummah asaaku amaanah elle xiinoonu duudaanama Jibuuti kinni, sababa kaadu kakko. Kalah eddosaamaha umuunah abbaw mala le num kinnitomu kok nubleh. Kalah kaaduna Jibuuti rasuu kee rasummat kaaduna tesgelleh fooca fan beyte kaadunay. Kalah kaaduna mala le num kinnitom kok tumbulleh, toh kas le num kinnitom kok tascasseh, baaxoh yafikke le num kinnitom kok tumbulleh, nanu loggat kok nannoh, ani hay kok innah, Erobbal kaaduna kol tabbixeh yanih yan maray akkel tableh tanimiki uxih maggo num kaadu koh warisnah, makko raaqiseh tan maray urru luk raaqe kaaduna, Belgique raaqeenik, Scandinave raaqeeniki, maggo mari raaqen koh warisnahay, nummah saaku ko soolam faxak yanih yan mari, takkel yanih yan maraka 10 adda maggo arce kaaduna. Tokkeli abin kitto fayxi kah yaydarreenim immeya.